Warar dheeraad iyo faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar culus oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, oo qiyaastii 100 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo lasoo warinayay inuu ku bilowday qaraxyo ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo caddayn karin baxadda khasaaraha ka dhashay weerarka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Jubbaland ay ka soo baxeen deegaankaasi, islamarkaana dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. Jasiiradda Kudhaa ayaa ka mid ah jasiiradaha iyo deegaanada hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku hareeraysan xeebaha dheer iyo dhul dabiici ah oo caan ku ah bilicda iyo kheyraadka badda. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo gurmud oo ka baxay deegaanada Jubbaland ay kusii siqayaan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose si ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka. Rasaas teelteel ah ayaa weli laga maqlayaa gudaha deegaankaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay inay la wareegeen deegaanka, hase ahaatee weli ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalka ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.